Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiinba kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaa idiin waramaysa warka madaxdiisii. Madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa uga furmay shirka halbeega mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in lacagaha ay siiyaan Soomaaliya ay wax weyn ugu qabtaan si bulshada Soomaaliyeed ay shaqo abuur ugu noqdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay oo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu furay xarunta bandhiga kalluunka, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. 89 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Baydhabo. 32 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho Soomaali ah oo ka gudbay dugsiga hoose ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Kulan xiiso badan mar kale daawadayaal dhammaantiinba warkiiyo faahfaahsan. Madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa uga furmay shirka dejinta halbeega mustaqbalka Soomaaliya. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kulankani oo looga hadlayay dejinta halbeegga mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, wakiilo ka kala socda beesha caalamka iyo wakiilka ah ergeyga gaarka ee Soomaaliya Nicholas Kay. Waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankaasi.
Waxaan soo dhoweyneynaa wadatashiga heerka qaran ee ka socda dalka si dalka loo gaarsiiyo 2016-ka doorashooyin. Waxaanan diyaar u nahay inaan saaxiibadeen iskaashi buuxa kala yeelano wadatashigaas iyo siduu u taabagey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo waqtigiisii uu sii dhammaanayo, Mudane Nicholas Kay, oo runtii muddadii yareyd uu joogay dalka qabtay howlo iyo shaqooyin aad iyo aad u baaxad weyn.
Haddayna Soomaalidu iyadu wax badan qabsanin, waxa lala qabanaya kaloo dhan aad buu u yaraanayaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo waqtiyo badan jiitamaysay. Waxaan u malaynayaa shayga asalkii inuu yahay in marka ugu horeeyo cadowga Soomaalidu ay leedahay ee maanta jira si wada jira loola dagaalamo. Waayo waxay u baahan yihiin dagaalka Shabaabku waa in lala lugeeyo oo qofku siduu kuula dagaalamayo loola dagaalamo. Ma noqonayso laami la qaado iyo magaalo iyo magaalo in loo kala socdo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay shirar looga hadlayay hiigsiga 2016-ka si dalka Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho rasmiya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in lacagaha ay ku taageerto Soomaaliya ay ku bixiyaan mashaariic waaweyn oo shaqo u abuuri karta bulshada Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gol ee dowladda, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland iyo dad ka kala yimid maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, ururada bulshada rayidka. Munaasabadda ayaa ujeedkeedu u ahaa gabagabada kulan 3 maalmood soo socday oo looga hadlayay barnaamijka Hiigsiga Cusub ama New Dealka, waxa ka hirgelay iyo waxa dhiman sidii loo dardargelin lahaa. Dadkii ka qayb galay munaasabadda qaarkood ayaa hadallo kala duwan jeediyey. Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay beesha caalamka lacagaha ay ku taageerayaan Soomaaliya inay ku bixiyaan mashaariic waaweyn oo shaqo u abuuri kara bulshada Soomaaliyeed.
Annagu marka waxaan leenahay dowladda federaalka haddaan nahay oo aan caalamka aan mar walba dood kula taagana oo taagana, waxay tahay war dadkeenna ha loo abuuro waddo kale ay ku noolaan karaan iyo fursad kale oo nolol ka heli karo. Lacagta faraha badanne ee New Dealka iyo lagu magacaabee lagu sheegay, waxaan rabnaa inay dadka nolol u abuurtaan rabnaa, mashaariic waaweyn oo shaqo laga heli karaan rabnaa. Annagu caalamka waxaan weydiisanaynaa waddada mithaalaan usoo qaadayaa waa mashaariicdaas, mashaariicdii waraabka, mashaariicdii biyo-xireennada, mashaariicdii maxaan ku yidhahdaa muxuu ahay xoolaha, mashaariicdii qodidda waraha iyo muxuu ahay biyaha badda ku darsoomaya, yacni mashaariicdaas waaweyn oo dadku ay nolosha ka helayaan, ka shaqaysanayaan. Caawa wixii reerka ula noqaa uu ka helaya asiga oo dhididkiisa iyo xooggiisa isticmaalay ee aan qora isticmaalin. Qof walba qorow intuu iska dhiga meelaha isaga bololo iska baaba'aan rabnaaba iyadooba maxaa aan la waxin. Runta marka waxay tahay kuma hayno waxaas, adduunyada kuma hayno. Cudurdaarkeeda ha sheegto. Annagu hadda ma lihin qandaraaska maal la isiiyo iyo midkaan aan rabay maal. Adduunyadu lacagta soo ma siinayso? Haa, shirkadaha qandaraaska qaadanaya dhisana iyadu ha keento. Annagoo subcontractiga iyo adeegga la daba jooga iyo midka muxuu ahay dhagaxa iyo carrada geynaya iyo gabadha maxaan ku rahdaa tarmuuskii afarta bakeeri inta ka daba qaata dadka shaqaalaha ee meeshaa ka shaqaynaya shaahiga u karinaysa iyo waddadiiyo marka dambe noo hagaagta iyo waxaana anfacayahay waa waxaas.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii ugu horeysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay ku yeelanayso magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Dhismahan cusub ee loo dhagax dhigay wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa wax yar u jira aqalka madaxtooyada Garowe, waxaana qorshihiisi uu yimid kadib markii dowladdu ay garowsatay baahida loo qabo in la helo xarun wasaaraddu ku shaqayso, iyadoona shirkadda dhismaha ee Nugaal oo mashruucan qandaraaskiisa ku guulaysatay laga iibiyey dhismihii hore ee xaruntiisa duwaha gobolka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa si wadajira u dhagax dhigay xaruntii ugu horeysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay ku yeelanayso magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa dhagaxdhiga kadib sheegay in xaruntan cusub ee la bilaabayo ay ka kooban tahay dhismo laba biyaana ah, 22 xafiis, hool loogu talagalay dhanka shirarka wasaaradda, baakin weyn iyo sidoo kale meel dawooyinka lagu kaydiyo.
Waxaan halka ka soo jeedinayaa runtii wakhti badan waxay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda Puntland muddo badan raadinaysay sidii loo heli lahaa xarun dhexe oo capacity u leh in lagu shaqeeyo oo howlaha ay hayso oo u hayso dalka ku filaan kara, xarun lagu shaqeyn karo. Waa ogtihiin oo xaruntii hore oo isduwihii hore oo gobolka Nugaal ayaa waxay ahayd xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha. Arrintaasina ciriir badan iyo iyadoo ku filnaan weyday darteed, markii aan meelo badan marnay, wax badan aan xirinay, dowladdu waxay isla qaadatay in gurigan la iibiyo oo lagu bedelo gurigan hadda maanta aan dhagax dhignay.
Waxaan rajeynaynaa kambaniga hadda ku guuleystay qandaraaskan oo inuu dhiso gurigan ku guuleystay, waxaan ka rajeynaynaa inuu naqshadii aan ugu talagalnay oo wasaaradda loogu talagalay inuu ku guuleysto oo siday ahayd uu dhiso, wax tayalena uu dhiso. Runtii muhiimadda inoogu weyn oo aanu kambaniga hadda ku siinay waxa weeye injineer 40 sannadood soo shaqaynayay oo wax badan soo qabtay baanu kambanigaas hadda ku guuleystay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xusay in howl adag laga soo maray sidii wasaaraddu ay u heli lahayd deegaan ku habboon ay ku shaqayso, waxaana kambaniga dhisaya uu kula dardaarmay inuu ka soo baxo wixii lagu ballamay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga guriga loo dhisayo, xafiiska loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha, oo runtii siduu wasiirkuba uga soo sheekeeyey muddo imika soo rafanaysayoo hadday golayaasha tahay labada fulinta iyo muxuuha baarlamaanka iyo hadday tahay wasaaradda lafteeda, oo sida xaqiiqdii ku dhibanayd xafiiskoodii hore, oo marna uu yaraa marna uusan baarking lahayn, oo shaqadu markay ka soconayso ay adkaydba. Keenayaa waxaan uun leeyahay sidii aan injineerka markii horeba kula hadlayay shirkadda qaadatay, waxaa loo baahan yahay wax taya leh in loo dhiso, ummadduna ay ku qanacdo oo la yidhaahdo aleelehe dowladdu go'aan qaadasho wanaagsan ayay keentayoo marna kumay fileen meeshu, marna dee hoygu wuxuu iska ahaa guri sidii wasiirkuba sheegayey dowladdii hore yacni ay ka tagtay oo aan helin xitaa hadduu doono dib u habayn iyo aan helin.
Gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Nugaal Injineer Cali Xaaji Cabdulle oo aan weydiiyey xilliga ay soo afmeerayaan dhismahan cusub, waxa uu ii sheegay in qorshihii hore uu ahaa 6 bilood gudahood in lasoo gabagabeeyo, balse wakhtigu intaa uu ka badan karo, waxaana haddii dhismahani uu dhammaado wasaaraddu ay ku biiraysaa wasaarado hore u degay deegaano waasaca oo ay ku shaqeeyaan. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
89 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Baydhabo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Baydhabo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadan lagu dhaarinayay 89 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta munaasabadda dhaarinta ah ka dhacday ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka odayaasha dhaqanka, isagoona sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maanta la dhaariyo xubnihii ugu horeeyey ee uu yeesho baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, alshukrulah, ilaahay may maxadiis ahaa 3 sano ku bacda halgeenkii shacabka Koonfur Galbeed dhammaan siyaasiyiintiyo iyo haweenyo iyo dhallinyaradiyo iyo igaleen in iyo la haadaan dawlad iyo ku turjumaasu ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed ah oo maanta horreytay baarlamaanka iyo ilahaayeen oo la dhaariyey. Yaa Ilaahay mahad i shukriya, Ilaahay mahadnagaana. Dalkaan ma imbaahanyaa dawlad dad yay dhibaatada ku biido, dawladna may waaha ini oo may la raa'isu ene lankasta isu ku iibgaado dawladnimadii la baahanyi, dawladnimadii baa geedka bilaawatay.
Jamaal oo ka mid ah urur goboleedka IGAD ayaa asna munaasabadda ka hadlay, wuxuuna xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulkooda.
Idinka waxaan rabnaa inaad u noqotiin tusaale fiican xildhibaanada kale, maxaa yeelay isqaqabsi badan wuxuu duminaa moogiye wax ma dhisaayo. Waxaa liidiin doortay oo inta liidiin keenayn inaad wax dhistiin waaye. Dadka deegaankaneeta waa og tihiin dhibaato badan, waxyaalo badan, eedo badan oo la sheeganayo, horumar la'aan, dad beeraley ah, dad ma aragtay nabadda jecel. Marka waxaan rabnaa tusaalaheeda inuu idinkin ka muuqdo. Isqabsi haddii la bilaabo sidii meelaha kale aan ku aragnay, mid walba oo qabsanayo auna xishmaynaynin madaxda, haddii la isxishmaynin dhibaa ka dhacay.
Gebagabadii ayaa munaasabadan lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waysan leenahay dhawaanada cusub hambalyo.
Aanay waqtisho dhammayshaday shaqadii lambaahanayna gududi alla siinka weela, Ilaahay siinka weela kore, isinna miska weela kortaan, lankoon lankalnama siinka weela koro. Marka welisan alnaatan suurnay inaanu sangarna hambalyo aanay shaqadii gududi alla siinka weela oo Ilaahay siin fududaay. Odayaasha dhaqanka eedeedaan kama hadnagaana sida dhibaatada badan iyo anka dulqaadadan iyo anka sabaran iyo dadsho an kala doodan. Eedaan aaminsana dad badan oo mudugna wal ha qori, dad badan oo mudugna wal ku tabi, laakiin dadka mawada deega fadnay lanleyla goro fadi dada laha qori, inti laha qorina Allah ka anfaca, inti lahan qornana meel kale kale Ilaahay wali ku sii yoona shaqada badanta waqtigana badanyi waliba lanaha lanka Ilaahay nasiibshay kawali halka la shaqeeyay.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu furay carwada bandhiga kalluunka, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, soconna doonta muddo 3 casha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Magaaladan Hargeysa ayaa waxaa ka furmay carwo lagu soo bandhigayo kalluunka kala duwan ee ku jira badaha Somaliland. Carwadani ayaa sidoo kale ujeeddadeedu ahayd sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa inay la soo baxaan kalluunka iyo sidoo kale inay ka faa'iidaystaan cunistiisa. Munaasabaddan ayaa waxaa shirkadihii kala duwanaa ay ku soo bandhigeen noocyada kalluunka ee ay soo saaraan, waxaana xusid mudan inay munaasabadani ka soo qayb galeen wasiirro ka socday dowladda deegaanka ee Soomaalida dalka Itoobiya oo booqasho ku joogay Somaliland. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, waxaanu sheegay inay wasaarad ahaan sameeyeen qorshe kor loogu qaadayo tayada kalluunka si uu noqdo mid waafaqsan heerka caalamiga.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda oo dadaal badan soo samaysay waxay halkan ka caddaynaysaa maanta hawsha ugu muhiimsanee hadda la geli doonaa inay noqon doonto in kor loo qaado tayada kalluunka Somaliland oo aynu soo bandhigno kalluun wanaagsan oo laynaga iibsan karo. Si aynu taa u dhiirigelinno, waxaanu samaynay tababaro badan oo ku saabsan kor u qaadidda iyo tayeynta kalluunka, in laga dhigo standard international wax lagu kala iibsado.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen faa'iidada uu leeyahay kalluunku, iyagoo sidoo kalena bulshada ku dhiirigeliyey inay la soo baxaan. Wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Faarax Cali Buureed ayaa waxaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay isticmaalaan kalluunka, gaar ahaanna waxaa ugu baaqay inay isticmaalaan 3da maalmood ee ay soconayso carwadani, oo uu sheegay in qiimaha kalluunka hoos loo dhigay.
Maanta halkan waxaynoo ku diyaara shirkadihii waddankeenna kalluunka ka soo saarayay, soo iibsanayey oo halkan u soo iib keenayay iyo dibaddaba, oo kumanaanta tobannaan kun oo tan oo kalluun ah maanta magaalada Hargeysa diyaar ku yihiin, oo loogu talagalay in 3da casho oo maanta ka bilaabata kalluunka lagu iibiyo ee magaalada. Weliba kalluunka waxaanu ganacsada ka codsannay inay u soo qiimihiisa dhimaan, oo qiimihii ay suuq ka siinayeen mid aad uga jaban ayaa lagu gadayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda dalka Itoobiya inay Somaliland ka qaataan kalluunka si buu yidhi suuq loogu helo.
Labaad, waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa ama ka kusoo dhaweynaynaa dhammaanteen sidii saaxiibadayda hogaamiyeen dowlad deegaanka Soomaalida jaarkeena, wafdiga ka socda hogaamiye wasiirka ganacsiga gaadiidka. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Nasiib wanaag inay kusoo beegmaan maalin cuntooyinka ugu caafimaad badnayd la soo kordhiyay inay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa dalka. Waxaan leeyahay iyagoo weliba waxaan leeyahay inay nala maalgashadaan maadaama ay naga population badan yihiin.
Ugu dambayntii qaar ka mid ah ganacsatadii carwadani ku soo bandhigayay kalluunka ayaa waxa ay ka hadleen noocyada kala duwan ee ay kaga qayb qaadanayaan carwadani socon doonta 3da maalmood ee lagu soo bandhigaya kalluunka.
Qaybta koowaad iyo qayb heerka labaad iyo heerka saddexaad kalluunkaan soo saaray waxa uu qaybsanaa heerka koowaad buu u badnaa, heerka labaadna uu ku jiray. Sidaa uu idiin sharxay inankii hore, kalluunka noocyo fara badan baa halkan yaalla ilaa berri ilaa saa dambana insha Allah waanu iibinaynaa. Waxaana nagu talagalnay dadweynaha reer Somaliland.
Waxa weeyaan kalluunku season weeyaan, kolba nooc baa inoo soo baxa.
25-kii cisho nooc baa inoo yimaadaa, waynu ka faa'iidaysan karnaa. Shaqo badan baa laga heli karaa. Ardayda jaamacadaha ka soo baxdo oo dhamme hadday u shaqo tagto way nagu filan tahay. Somaliland oo dhan uu ku filan yahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu gaari kula dhacay inta u dhaxaysa Qardho iyo weliba garoonka diyaaradaha. Shilkaasi gaari waxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Qardho. Shilka ayaa waxaa ku dhintay Kulmiye Yuusuf Daad oo ahaa mid ka mid ah ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo kale. Waxaana xusid mudan in dadka dhaawaca qaba uu ka mid yahay taliyaha ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, Mudane Maxamed Ismaaciil Weyrax. Dhammaan dhaawacyada oo ka koobnaa shan ruux ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Qardho, halkaasoo ay kula tacaalayaan dhakhaatiirta cisbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa booqday dhaawacyada shanta ruux ee la dhigay cusbitaalka, waxa uuna halkaasi kula hadlay bahda saxaafadda isagoo ka tacsiyeeyey geerida ku timid askarigii ku dhintay shilkaani.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan ka tacsiinayaa shilkii ka dhacay inta u dhexaysa airportka ee degmada Qardho iyo magaalada dhexdeeda, halkaas oo u geeriyooday mid ka mid ah ciidamada ilaalada airportka shil gaari hore ka dhacay, ayna ku dhaawacmeen shan ka mid ah ciidamada ilaalada airportka degmada Qardho. Intii dhimantay Allahu naxariisto baan leenahay, waa ka tacsiinaynaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waddadaasaa la wada hayaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay haw booga dhayo. Xaqiiqdii hadda haddaan aragnay, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa cisbitaalka guud ee degmada Qardho, dhakhaatiirta ka howlgasha iyo shaqaalaha iyo kulli dhammaan oo dadaal badan sameeyey, dadaal dheeriya sameeyey oo si aada wax uga qabtay dhaawacyadii soo gaaray ciidanka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawsha halkana kasii wada, Ilaahay nagu garab galo. Hadda haddaan dhaawacyadii aragnay, arkayna oon booqdayna, insha Allahu dee cayaar maaho, dhaawacyo badan waa jiraan, laakiin insha Allahu Ilaah waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo.
Guud ahaan shilalkan ayaa waxaa inta badan loo aaneeyaa khibrad la-aan haysata dareewalada gaadiidka iyo wadooyinka oo ah kuwo aan dayactirnayn, islamarkaasina ay ka jiraan burbur tiro badan. Maxamuud Nadiif, Somali Channel, magaalada Qardho.
Afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee Scandinavia ayaa soo dhaweeyay shirka la doonayo in lagu mideeyo maamulka Khaatumo iyo Maakhir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo ee wadamada Iskandinafiyanka, Cabdirasaaq Cismaan Xaaji Aadan, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay maruu la soo xiriiray xafiiska Somali Channel ee gobolka warqabadkiisa Buuhoodle xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo, waxaana uu sidoo kale soo dhoweeyey qorshaha haatan soconaya ee lagu mudeynayo maamulada Khaatumo State iyo Maakhir State ka soconaya wadankaasi Nairobi shirarka dhowaan iyagu ka dhacay. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka digay in shirkaasi la carqaladeeyo, waxaana uu fariin guda diray guud ahaan shacabweynaha deegaanada Khaatumo State meel kastoo ay joogaan. Waana kan afhayeenka oo isagoo arrimahaasi qaadaa dhigaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shacabka heer Khaatumo iyo shacabka heer Maakhir meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan mar labaad si gaara u salaamayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bishii December, shirkan jaraa'idaan ku qabtay xafiiskayga magaalada Stockholm, oo runtii waxyaalo badan oo hadda aan arkay ama midiyaha ka soo baxay ayaa maanta waxay igu kaliiftay inaan ka hadlo, kuwaas oo runtii hadal maalin dhaweed ka soo baxay magaalada Göteborg ee caasimadda labaad dalkan Sweden, iyo hadallo aan ka arkayay TV-ga magaalada Ingiriiska. Shacabka heer Khaatumo iyo shacabka heer Maakhir waxaan ka raaligelinayaa hadal ka soo baxay magaalada Göteborg. Qofku bini aadan weeye, dadku bini aadan weeye, wixii doonaa la odhan karaa, miidiya wax badan baa la isku marin karaa.
Adigoo ahaa afhayeenka.
Waxyaalo badan ayaa la isku marin karaa oo miidiyaha waxyaalo badan la isku marin karaa. Marka anigu Oo runtii ku hadlaya magaca jaaliyada Khaatumo diaspora ee waddanka laysku yahda Scandinavianka, anigoo weliba ah haddana afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumo State. Marka runtii waa idinka raaligelinayaa qadka khaladka ayaa dhacay maalintii dhawaad dhacay. Waxaan idinku boqolyeenayaa oo idinku wacyigelinayaa oo aan rabaa maanta inaan miidiyaha idinku sheego ama aan halkan kaga faa'iidaysto inaydan waxaa dheg u jalaqsiin dibindaabyo kasta iyo dhibaato kasta iyo wax kasta oo laydin soo gaadhsiinayo. Waa laydin soo gaadhsiinayaa, waa la iscaadayaa, waa la isdhibaataynayaa, gacan baa laisula tegayaa, dagaal baa laisula tegayaa. Marka waxaan rabaa inaan intan danteena iyo guulaheena ay ka goona inaan arrimaha noocaasa inaan dheg jalaq u siin. Aad iyo aad baana idinka raaligelinayaa hadalka maalinta dhaweed ka soo yeedhay, waana ka cudur daaranaa runtii wax badan oo kolley waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, wax badan oo aadan arkin wada inaad aragtaa laga yaaba, laakiin waxyaalo badan baa soo bixi kara. Qofku markuu rabo inuu wax sameeyo ama maamul sameeyo ama wax sameyso, carqalado badan iyo turunturooryo badan iyo dhibaatooyin badan, iyadoo aad ogtiinba Khaatumo intii ay jirtay dhibkii ay soo martay, hawsha ay soo martay, dagaalkiina soo martay, ilaa heerka ay maanta taagan tahay. Marka hadda waxaynu taaganahay xilli aynu beerta aynu beeranay midhaheeda cuni lahay. Marka shacabka heer Khaatumo iyo shacabka heer Mookhir, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midoodaan oo aydan dhag jalaq u siin oo aad isku daydaan inaad la timaadaan dulqaadkii iyo tayada iyo muxuu ahaaye dhabar adeegyada.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Qaar ka mid a ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalka ayaa waxaa fursado shaqo usoo bandhigtay shirkad ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay arday ku guulaysatay imtixaan ay qaaday shirkadda Beder Group. Ardaydaasi oo tiro ahaan gaarayay ku dhowaad ilaa iyo 100 arday ayaa shirkaddu ay ka xulatay ilaa iyo lix arday oo galay kaalimaha hore, maadaama dalabka shirkaddu uu ahaa lixdaasi arday. Waa sidee dareenka ardayda guulaysatay? Cali Muuse Aadan, guddoomiyaha shirkadda ganacsiga ee Beder Group, ayaa ka sheekaynaya taariikhda shirkaddaasi.
Bilaabantay Beder Computer Institute 1993. Kole waa group. Marka laga yimaado lahaanshaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin, waa shirkad ay ka shaqeeyaan 100 qof oo wax yar dhiman, 90 qof bay marayaan oo Soomaali ah. Waa jira kuwa ajnabiya oo jooga iyo kuwa kaleba, laakiin dadka shaqeeya Soomaalida ahi 90 bay marayaan. 90kaasi dadkeeda u shaqeynaya ay ku tababarto xirfado hadda dad shaqaale ajnabihi ay ku shaqeeyaan. Waa wax maxay ahayd oo lagu naalo, lagu fekeri karo dadka in wax la baro oo la dhiso. Dhinaca kale, markii mishinaas yimaadeen oo baratarada ku shaqeynaya waxay ahaayeen Kenyaati. Hadda waa hal nin Kenyaati loo jooga, laakiin inta kale waa Soomaali. Way barteen inay soo noolaato dadkeedu, inay wax bartaan, tacliim lagu tartamo, lagu faano, horumarkeena ka qayb qaato. Shirkadaha kale ee saaxiibada iyana waxaan ka codsanaynaa inay iyana sidaas oo kale ay yeelaan, ku yeeli jireen. Waa ku mahadsan yihiin.
Munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay shirkadaha kale ee Soomaaliyeed in ay ku daydaan tallaabadani ay qaaday shirkadda Beder Group.
Waxay kaloo dhiirigelin u tahay ardadeenna ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jebinaya. Iyagana waxaa u furmay inay markaan wixii ka dambeeya ay tartan iyo aqoontooda ay shaqada ku qaadan doonaan. Marka waxaan maanta u hambalyeynaa walaalahan Beder Group oo shaqadaasi si waadax usoo bandhigay. Waa jiraan shirkado qabqabta saas, laakiin Beder iyo Anfac waxay soo bandhigeen in Anfacna ay qaado imtixaanka, Bederna ay inta dalbato loo fiiriyo, Chamber of Commerce oo goobjoog ka ahaada ardadaas oo imtixaan laga qaadayo. Markii imtixaanka lagu guulaystana lagu abaalmariyey inay shaqadooda toos u galaan. Wax noo bilowday oo dalkeena weji cusub u dhigayo, waxayna kutusaysaa tadawurka iyo horumarka ganacsiga oo sameynaya. Aadan ugu hambalyeynaynaa Beder Group.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan warkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo gudbiyaanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.